Xidhay maaha, dadkii kale baa waxay rabeen iyaguna inay xidhaan oo dee gurigaygii igu soo aaday, soo weeraray.
Haye.
Kabacdi waan tegey guriga, waan ka cararay oo gabadh walaashay magaalada deganeed baan xaafadeeda tegey.
Haye.
Xaafadda markaan tegey, gaban yaro kale oo inaabtiday baan carruurtiina u diran, ku yidhi carruurta ii hay.
Haye.
Kabacdi adiga gurigii naag baa timid, dadkii lacagta igu lahaa ka mida, carruurtayda yareereed gabadha ugu roonayd oo 12 sano jirta bay kaxaysatay.
Haye.
Way xidhay gabadha yarayd.
Haye.
Kabacdi hadday xidhay, anigii way soo wacday, taleefonkan ka qabtay, waxay igu tii gabadhaadii yareyd oo casayd baan kaxaystae, gurigii imow.
Waaya.
Ku iman maayaan ku idhi, gabadha saa doonto u gal.
Haye.
Kadib gabadhii meeshii bay ku xidhnayd, cidna ma soo dayin, anna dee meesha ma tegi karo, anaaba lay qabsanayaa.
Waaya.
Ka bacdi aduu calaayi kulli xaal ninkii meesha haystay oo xabsiga haystay oo gabadha yareed yidhi anuu gabantan yar ma haysan karo, aan cidna u iman, waa iska sii daynaya. Gabadha yareed wuu soo daayay. Kadibna aniga kuwa aan isku reeranahay oo Galgala mataqaana, Galgala meel la dhaho jooga baa igu yidhi noo imow, lacagta kaa bixinaynaa.
Waaya.
Oo lacag baa kuu jaraynaa bay igu dhaheen. Markaa soo tegay, gaariga Galgala aadaya meel laag la dhahaa laga raacaa.
Waaya.
Markaan laag marayay baan gaarigii helay Galgala aadayay. Gaarigii markaa raacay oo uu laamiga ka tegay, dee dhinaca buuraha la aadaaye, buuraha uu sii socda baa nimankii meesha haystay oo saraakiisha nin ka mida baa soo hadlay: gabadhaas saad wadaan soo maaha? Haa, barteedaa dhiga, hay soo qaadina.
Waaya.
Kadib bartii baa lay dhigay aniga, cidladii baa laygu tuura.
Okay, intaan war badan aanay gelin, haddii aniga waxaan aa ka sheekeynayso, ma wax caddaynaysaa? Ma cod baa haysaa? Ma video baa haysaa? Ma lacagtaa sheegayso in lagu leeyahay? Ma warqad maxkamadeeda haysaa? Maxaa haysaa caddayn? Wax proof ma haysaa?
Ma in lacagta laygu leeyahay?
Haa.
In lacagta laygu leeyahay caddayn baan hayaa, dadkoo dhan baa ogay, xataa wadankii aan joogay waa ka cararay oo ka tegay aan.
Maya. Maxaa haysaa?
Meel kale aan joogaa hadda Puntland kamid aan la yoogin, laakiin meeshaan joogo.
Caddayn maxaa haysaa? Caddayn maxaa haysaa?
Caddayn dadkii marqaantiyaashaana waan hayaa, waraaqihii xataa waan hayaa, Golis oo lacagta aan ku bixin jiray.
Maya, maxkamad wax kugu soo xukunto ma haysaa? Boliis wax kugu soo kaa qora ma haysaa? Wax codahoo qof la xoolo kugule ay soo duubto ma haysaa? Video lagaa duubo ma haysaa? Meel lagaa dacweye ma haysaa? Wax caddayn ma haysaa?
Video ma hayo, laakiin maxkamadda layga dacweeyey, oo maxkamadda inta layga dacweeyey aniga laysoo waco, laygu yidhi imow.
Maxkamadda magaceed?
Maxkamadda dee weyno Boosaaso, maxkamadda sare.
Marka magacaaga haddaa siiso oo maxkamadda la xiriiro, faylkaaga way haysaa?
Faylkayga way haysaa, 2021-dii bay ahayd.
Lacagta lagu leeyahay meeqa?
Waraaqii xataa waan hayaa, waraaqii Golisoo lacagta aan ku bixin jiray xataa waan hayaa, Daahirow.
2021-dii meeqaa lagugu lahaa?
Waxaa laygu lahaa adigu lacag 4000 gaadhaysa bay ahayd lacagtaasi, oo dad kala duwana leeyihiin.
Haye.
Waa kaa.
Haye, marka 2021-dii ilaa hadda meeqa saac kasoo wareegta?
Waqti badan baa kasoo wareega, Daahiro. Anigu horta reerkayagaan, aniga qabiil baan ka dhashay, soo maaha?
Kow.
Qabiilka iyaga si dheer iyo si dhowba, si dheer iyo geed dheer iyo geed dhow u fadhiistayna lacagta iga bixiyaan.
Waaya.
Way iga bixin diidan. Xataa Laascaanood hadda markii dhaweydo dowladda Waqooyi Bari la dhahay samaysanayeen oo reeraha iyagu meesha yimaadeen ay ku badnaayeen, waan u tegay nimanka madaxda ahaa ee meesha joogay.
Waaya.
Intay ballamayeen bay haddana waxaan kugu yidhi xataa nooliga iga bixin waaya. Nin Dhulbahantaaba aniga isoo nooliyey, Laascaanood iga soo nooliyey. Markay nooliga xataa iga bixin waaya, iga kala dhuunteen.
Waaya.
Dee ka bacdina abti macaan, anigu qoftaa dhibaataysan baan ahay, qof miskiina baan ahay, carruur yar baan haystaa oo lixa. Hadda waa iga bilaa iskuul, xataa bilaa shaqaan ahay, guri baan ku xidhnaa, 3 sano baa guri hoosta iiga xidhan yahay.
Adeer, aniga Ani dareenkayga markaan ku fiiriyey ima sheegaya dhib badan inuu ku haysto.
Gabadh walaashay. Yaa.
Dhib badan inuu ku haysto ima sheegaya. Marka meeshaan biil baan ku bixinaya, lacag biila ma ku siiyaa ama ilmo ka baahnaadaan?
May maqlaysaa?
Ha, attitude-kaaga markaan fiiriyey, ani markaan dareenkayga cabiray, inta badan qofka ishaan geliyaa, baahi badan igama kaa muuqato.
Abtiyow, dhegayso. Qof dayn lagu leeyahay horta oo leeriyanayo, ma dhibaato ka badan baa jirta oo dhuumanayo isaga shaqaysan waaye?
Ah, laakiin aniga igama kaa muuqataan ku dhaha.
Igama kaa muuqato miya?
Ha.
Caddaymi iyo hadda dadkii lacagta igu lahaa haddaan lamaradooda kuu sheego, ka war?
Maya walla, miyay kaa muuqatay?
Amaan amaan Cadaymihii keeno.
Miyay kaa muuqatay? Miyay kaa muuqatay?
Ya.
Miyay kaa muuqatay? Ma ku siiyaa wax? Ma ku tuuraa xogaa?
Wallaahi abti, waa laygu leeyahay alcadiim, waxaad iga bixin karto iga bixi.
Wax ma kuu tuuraa in jeebkayga ah?
Ya.
Haddii Warsangeli wax ku siinayaan oo naag Cumar ata laandheer ata waa buuxaan.
Maya, anigu waa ka baxay, maba ihiba, waaba ka baxayba, 3 sano ka hor baan ka baxay, maba ihiba aniga. Maxay ii qabanayaan? Reerkayga meel kasta waa ugu tegay.
Xagaad gashay? Xagaad gashay? Haddaa ka baxday, xagee gashay?
Ya.
Xagaad gashay?
Iminkaan doondoonayaa reerkii aan geli lahaa.
Haya, ani biil ma ku siiya ciyaalka wax kusoo gadgadato? Adeer, burgaraamyaan leeyahay.
Abtiyow, dee waxaan rabaa inay caawisido, lacagta iga bixisido, ummadda Soomaaliyeed igala gasho.
Ma ku caawina, adeer.
Hee.
Ma ku caawinayo. Waxaaga reality ilma aha, wax real ilma aha waxaaga.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa riyaalata abti, kitaab baan Cadaymihii baan kuu keeni karaa, waraaqi Golis ma kaaga soo saaray?
Ani ma aaminsan, aniga qof aan moogta.
Xataa waraaqaan hayaa Golis soo saaray.
Fiiri.
Ya.
Aniga qofka markaa isha ku dhifto waan aqaanaa, qof waxbuu jirkayga wax ii sheega waa aqaanaa. Qof ani hay caburinin mu haysto waxaaga real inaan ku caawiyo diyaar mihi. Hadday gabar Soomaalida gabdhaha meesha ku siinaya, waxaas aan gabdhaha siinaya ma ku siiyaa?
Ima caawin kartid oo Soomaali ilama hadli kartid miya, Daahir? Oo anigu adaan kuu imi, wallaahi bilaahi, xataa dadka caawiyaan intaan qolalkooda fuulay baan ku yidhi Daahir Calasow baan rabaa in la ii geeyo. Muddaan qolkaaga ku wareegayay oo isoo qabo ku dhahayay, waa isoo qaban
Adeer, kuma caawin kara aniga. Ani wax kalaan kaa dhex arkaa, ani wax kalaan kaa dhex arkaa, ma kaa dhex arkaa, wax kalaan kaa dhex arkaa.
Maxaad iga dhex aragtaa, abti?
Wax kaloo cabsi cabsiyaan kaa dhex arkaa.
Oo noocee ah?
Hadda anaa og, aniga anaa ogay. Adiga adeer wax ma ku siiya hadda haddaad u baahanta qof ii yimid atay wax
Wallaahi abti, cabsi cabsiinaan jira. Caddayn haddaa iga rabto waa kuu keenaya, Daahirow.
Maya, dhegeyso, aniga waxaa igu tiri, waxaan ahaa igu tiri qof meesha joogta aan la aqoon, mataqaana waxay u dhahday.
Ugu weriye ma fahmin miyaa?
Waxay igu tiri meesha aan ku suganaa qof iga og ma lahay tiri.
Boosaaso iyo waddankan joogo kasoo dee abti waa lay xidhayaa, ana carruur yarar baan haystaa, ilmo yar yar oo anigu aan u shaqaysan jiray.
Qof wanteeda oo baxsanaya see aniga marka aan lacag u aruurshaa? Qof wanteeda oo baxsanaya oo cadaaladda ka baxsanaya oo dhahayso waxayna nimanka ayagaa noqon kartaa, aniga masiri karti.
Cadaalad lakamaba baxsanaya aniga abti, inta lay xidhay ba cidna laysoo dayn waa carruur yararna guriga ka xidhnayd. Cadaalad miya? Aniga cadaalad ka baxsanayo lacag iga bixi maba ku dhaheen ba hadda cadaalad ka baxsanayo.
Adeer, aniga fuliyaa nahay, howlahaas ma geli karo. Aniga fuliyaa nahay, balaayo kale iyo wixii Siciid Atam iyo isku raranka iyo hebelkaa Muumin iyo hawshiisii buuraha Galgalaa tege iyo Galgalaa layga waca iyo waxaas ani ma geli karo, adeer. Fuliyaa nahay.
Galgala ciidamaa jooga dee, ciidamo Puntland baa jooga Galgala, abti.
Waxaa lagu yidhi taliyaha wuxuu dhahay naagtaan lama soo qaadi karo, barteeda lagu joojiyo. You know what
Ciidamo Puntland waan tegey Galgala. Eeg, gaadhigii markuu iroogay gaadhi kaloo Galgala ku socdaan raacay oo meesha marayay baa i qaaday.
Taliyaha soo hadla, dhegeyso, taliyaha meesha haysta ayaa soo hadlaa igu tiri oo wuxuu yidhi naagtan yaa la soo qaadin. Waxaa dhahays ma maqlisid, afkaa dhigaas maqlaan adiga qof maskiin iska ah.
Ahayd iyo lacagta aniga layga bixinayo, wiilashu dheheen waa kaa bixinayna buu diidanaa in layga bixiyo.
Adiga adoo qof iska maskiina, fiiri, adoo qof maskiin iska ah.
Xataa Daahirow, Galgale markaan tegay wuxuu yidhi mataqaanaa, Galgale markaan tegay wuxuu yidhi ninkii gabadha faylka geeyo oo maxay taanay wuxu jaro isdhaha lacagsii reerkooda xoolale buu yidhi, reerkan reer loo tuugsado ma halkaasaan shan xabo kaga dhufanaya buu yidhi ninkii geeye. Anna gabadha miskiina baana reerkooda reerkayga xoolaa lama lihidee, aniga aabahayna ma noola, gabadh miskiina baana carruur haysataa oo lix ciyaal haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi Daahirow, 3 sano baan guri ku xidhnaa.
Dhegeyso.
Adaan kusoo raadiyey.
Dhegeyso, dhegeyso adeer, gabar yaroo maskiina taliyaha jooga ciidamada Galgala kama warqabi kara safarkeeda.
Dee Galgaladay Galgala abti ma tagaan baabuur aan kaaga
Dadkuna ma dhihi kara taliyaha. Fiiri, qof muwaadin ahoo dhulkiisa jooga safraya ma dhihi kara taliyaha, ma dhihi kara qofkaas yaa la soo qaadin aaggan yaa la keenin ilaa ma qofka la daba jooga mooye.
Dhegeyso Daahir abti, waxba Maya abti, waxbaan kaa dhaadhicinaya, dhegeyso haddaba.
Ani ima siri kartid, waxbaa qarsanaysaa, ani ima siri kartid.
Day, Galgala abti waa xero ciidan, Galgalo xero ciidan weeye. Ma tagaan dad shacabi, ma tagaan baabuur shacabna ma tagto, baabuur ciidan bes baa tagtaa, baabuur ciidan keliyaa tagta. Dadkoo dhan weydii, xero ciidan baa laga dhigay sida loo qabsaday, Puntland baa degan, xero ciidan weeye Galgalo.
Daahir, ma maqle?
Ha.
Daahir, nin gabadha arrinteeda haddaa ku wareerta, gabadha dadka gabdhaha lacagta la siinaya hadday aysan rabin inuu barnaamijyo badan ay jooga gabadhan, nin weyn hataa wax fahmo journalist ah, haddaad gabadha ka shakisay waa ka shakiya, afcad ugu sheeg.
Anaa ka shakiyey, nafteyda ma cadibi kara adeer. Ani qof aan ku faraxsanahay oona ka shakina wax siiya.
Waa kaa shakiya adeer macaan, mogtahay anoo aan rabin dib inaan kaa galo. Waa kaa shakiyaan, bini aadam baan ah, daciif baan ah. Waa kaa shakiya adeer. Waxaan kaaga shakiyay nimanka yararkaa inaad tahay.
Yar yarkee?
Ah, qoladii yararkaa ee meesha ka dagaalamaysa Galgalo iyo Goolis.
Galgala ciidamada Puntland baa jooga abti, dadkayga oo dhan baa kuu keenaya aniga haddaa iga shakisan tahay adeer.
Waa kaa shakiyay adeer, ma isdhaafi karnaa?
Wallaahi dadkayga oo dhan baan barta kuugu keenaya.
Waayahay, ma kala qalan karnaa adeer macaan? Aniga ma isdhaafi karnaa?
Maxaa tiri?
Meelaha kale waa badan yihiin qolkee, mid la daar diiniyo waalan ayaa jire, kuwa u tag. Aniga waa kaa shakiyey, ma isdhaafi karnaa?
Ayo waaye dee Daahiro, waxaa dadka siinaysa markaysi de marada aniga diidaynaya caawisa. Anu gabadh miskiina baan ahay abti, waana kuu dan sheegtay. Mar hadda aniga wax kale iga aamintay de bes waaye waxay adigoysay.
Wax kale Haye. Ii sheeg.
Lambarkayga Golis weeye.
Ii sheeg.
Waa 41 fura 7 ah.
2 5.
7 wey, 7 41.
7 41.
92.
92.
61.
61. Fowsiyo Xasan Maxamed maa taha?
Haa.
Okay, sug. Adeer waa kuu sheegay aniga may bay adeer kuma diri kar lacag kaas akoonkaas jaw kuma dirayo waxbana. Akoonkaaga xitaa warning baa saaran akoonkaaga xitaa anagaad cadibaysaa. Waa ku fahanay marnaan ku fahanayna wareerin.
Daahir waa akhris, wax badan ay qarinaysa no.
Akoonkeedaa warning saaran yahay shirkadda.
Adeer Daahir oo gabadha Ifraax Fani uu qoranta caawi Daahir Cali soo u baahan aligeedheys.
Haye, kaamirada furo dheh, kaamirada furo. Intaas maxaa loo soo qaban la'yahay? Ifrax, haye, muud ka bax, muud ka bax.
Daahir saa u fahmayso ormaarigan ku qosla.
Muud ka bax.
Okay. Assalaamu calaykum, waa idin salaamo horta dhammaantiin saa meesha ku wada saarantihiinba.
Calaykum salaam waraxma.
In badanaan ku fiirsaday, caawa nasiibkayga noqoto inaan kula kulmo, waa kaaga mahad celinaa intaa isoo qabatay.
Kow.
Cabashaan wadaa, cabasho.
Haye, cabasho sida.
Cabashada waxaa waayay horta aniga waxaan ahay gabar oo Soomaaliyeed oo tiktoogley ah oo milyan haaf haysato.
Haaf milna wataa?
Haa.
Magacaaga maxaa la dhahaa oo caadiga ah?
Magacayga caadiga Ifraax, Ifraax Fani aa la dhahaa.
Magacaaga caadiga maxaa la tiri? Magacaaga abtisigaaga.
Ifraax Xuseen Rooble Khayre.
Yaa tah?
Cayraan ahay.
Kow. Yaa ka tacay?
Yabar dhowra kace.
Diba dhowrka cata, okay. Nacayl waaya tamse buraale?
Cayil waayaan ah.
Ah, haye.
Waa kaas.
Haye, maxaa igu timid aniga marka? Maxaa garabta?
Waxaan kuugu imid, maxaa la dhahaayey, maadaama aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, aniga waan xanuunsanahay muddo, waxaan xanuunsanahay 3 sano ah, xidid wadnaha iga xiran, maxaa la dhahaaye, gaas calooleedaan qabaa oo nabar igu noqday. Taas markii laga soo tago, taas Ilaahay subxaana watacaalaha caafimaadkeeda aa leh, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u baryaa, laakiin dulmi lay dulmiyey, ciil lay ciilay aan kuugu imaaday. Nin 5 sano ka hor aan kala tagnay oo ciidan ah oo sargaal ah oo laba xidigle ah oo xawaadle ah oo maxaa la dhahaa Cali madaxweyne ah, aan waxaan u dhalay gabar yaroo jiisa.
Haye.
Qaarka dambey naafa ka tahay.
Haye.
Qaarka dambey naafa ka tahay, 5 sano ee jirtaa, sanadkaana 5 u ah.
Haye.
Shantaas sano galaas biya ah iguma siinin.
Haye.
Sanadkii ugu dambeeyo 2024-tii oo wuxuu ii bilaabay $30 oo bishow rabana uu goosanayo, bishow rabana uu soo tuurayo.
Haye.
Hooyaday mataqaanaaye way xanuunsan tahay oo daawo neerfa u socdo, meel oo baadiyahaas Mudug ay degan tahay, aabaheyna waayeel waaye, sariirow saaran yahay.
Haye.
Walaal iga weyn oo maanta maxaa la dhahaaye qof iga dhicin karana ma qabo.
Ninkii marka waxaa dhacday inaa aniga gabadhii soo korsaday, gabadhii aan la soo daalaa dhacay, maxaa la dhahaa, maraan jalaato wareejiyo, anoo xataa tiktookaradoo la yaqaano, inaan indhashareer inta xirto aan jalaato wareejiyo, maraan hilib ari qalo, maraan dhar wareejiyo, maraan maxaa la dhahaa yaanyo goobeeyo. Anoo 20 sano jira maanta wejigaygu soo u yaal waa ujeeda, oo haddana xanuun iisii dheer yahay oo wadnaha xidid iga xiran yahay, gaas calooleedna aan qabo, cabaar kadib baan kooma iska galay. Ninkii waa ii soo duulay, wuxuu soo qaatay Cabdibile oo saaran yahay, maxaa la dhahaa, dhashiike, 16 nin oo qoryo wadata oo asiga ku laf ah ku jufo ah, soo uga imaada Sabiib iyo Caanoole oo guriga igu imaada, weliba anoo bukaan ahoo isbitaal laiga soo bixiyo, shan habeen kooma ku jiray, oo sariirtii inta iga soo rido oo dilo oo meydkayga saas inta uu u hasuuqay, wax uu ii reebtay iyadoon la arkin guriga xabadeeyey, gabar kaloo ilaata gacan ka jabshay oo iga da'da iga yareedaheed buu, maxaa la dhahaa, gabadhina iga qaatay, bartaasoo iga tagay.
Waay.
Marka cadaalada u baahanahay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan aan tagay aan ka dacweeyey anoo garbaha leeyahay oon soco karin. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida tagana shuuta la iima geynin, kuwa sukeeto oo xeer ilaalinta ah u tagay. Marka maadaama uu ninkii iga darajo sarreeyo, maxaa la dhahaa, aniga masaakiin aan iska ahay, waxba aana haysanin, asigayaa la qiimeeyey. Waxaa la yidhaahda marka, maxaa la dhahaa, iska bax, mar kale soo laabo, iska bax, soo laabo. Anna ma la laabo kariyo, ma soco kariyo, hadda naftirkeeda aan hadlaayo waa hadli la oo wadnahan la ahay.
Haye. Marka senatarkiin mu tagtay Cabdixakiim Bidaar?
Cabdixakiim Bidaar ma kasaayi, laakiin waxaan u tegay mid la yidhaahdo Cabdifataax.
May kan oo senatarkiiba dhowr kacaha ah mu tagtay?
Soo jooga dad ma kasaay, ani hooyaday Abgaal waa, Abgaalka sansa kasoo dhex koray, ani maceerka ma kala aqaani.
Marka hadda maxaa rabtaa exact inaan samayn annaga?
Waxaan rabaa in cadaalad la ii sameeyo, haddii ninkaas gabadhaas la iiga soo qaadi karo, dilkayga meel la iiga saari karo, meherkayga uu qabaa meel la iiga saari karo. Aniga waa xanuunsanaa, wadnahan la ahay, galaas biyaa ma gada karo, hal xaboo caafiya ma gada karo. Gabar Soomaaliyeedaan ahay, Soomaali inay ii gurmato, lay garab istaago, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo tolnimo iyo ehelnimaan u baahanahay iyo cadaalad.
Okay, ninka Xawaadlaha maxaa la dhahaa magaciis?
Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Abuukar, waxaa lagu naanaysaa Dhala Dheere.
Marka yuu ka yahay Xawaadle?
Daarood Cali.
Waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Marka darajadiisu maxay tahay?
Laba xidigla waa.
Marka ma nabad sugid ama waa military?
Waxaa waaye Khaalid binu Waliid inuu yahan jeclaa.
Waa military.
Haa, Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab waa Cumar bin Khadaab.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waa hayaa.
Haye, ma soo saari kartaa backgroundkaaga? Ilaal aragne.
Haa.
Haye, saar.
Sug, meesha laga saaraya intee ahayd? Sug, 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 sug.
Laba xidigla waa soo ma?
Laba xidigla waa, sug, intee ka saaraa? Haa, mobeelkay keen, intaan kaa tusaa. Mobeelkan qad aan meesha uga jiraa. Sorry, sorry, raali noqda. Intaan idinka tusaaya sawirkiisa.
Oo soo wacay. Naa qurux badan wey, laakiin maaqa waxbaa ku habsaday. Adoo kale inaa cabatame, naa qurux badanaad tahay.
Ani soo maahan.
Waxba un kaa siiya. Ma aqaan meel wax ka yihiin. Gurceela adeerka ama qofka Gurceela adeerkiisa.
Waa kana. Maya, walaal, aniga adiga walaalaan nahay. Jeesjeeska jooji, walaalkay macaanaa tahay, gabadhaad ku cayaari lahayd maahay, iska ilaaliyaa, iska ka ilaali. Waa kanaa sawirkiisa.
Si fiican looma arkaaye. Taleefon kale in lagu soo tuuro maahane ma la arkaayo.
Sugya. Okay.
Daahir, wakaa waa ujeedaa, screenshot Daahir ka qaad. Ma ka qaadi karnaa horta ukaadi?
Anaa ka qaada ikaadi.
Qof inay usoo dirta le waa.
Qofka waa in wejigiisa la helaa. Okay, hadda maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg.
Hadda aniga cadaalada u baahanahay. Anigu waa dilanahay. Gabar ilaato oo daad iga yareeday gacan uu ka jabiyey, ma fahanto, oo tarar uga jiraa, waa uu dilay oo dumaashidiis oo gabadhiisa oo habaryartiis ah. Gabadheyda maxaa la dhahaaye, asiga ma haysan karo gabadha.